Calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkii salaada, baabu dikri bacda asalaa ayaynu wadnay, xuska Ilaahay la xusayo salaada faralkaa kadib. Xadiidka 1255, can Cuqbata bni Caamirin qaal, asxaabiga magacaa la yidhaahdaa wuxuu yidhi: amaranii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu amray oo i faray an aqra'a bilmucawidaat, inaan akhriyo suuradaha qulacuudiyaha, dubura kulli salaah, salaad walba dabadeeda. Marka labada qulacuudu baa la akhriyayaa marka salaada laga baxo, wardigay ku jirtaa markaa la akhriyayo qur-aanka la akhriyayo. Xadiidkuna waa saxeex, Abi Daawud, Tirmidi, Nasaa-i sunankaasuu ku jiraa. Can Mucaadi bni Jabalin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam akhada biyadi, Nebi Maxamed wuxuu Mucaad ibnu Jabal qabtay gacanta, macnaheedu waa soo dhoweynuu soo dhoweynayo iyo isaga oo qalbigiisa soo jeedinaya. Wa qaala wuxu uhi: yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuk, Mucaadoo waan dhaartay, waan ku jecelahay. Wallaahi innii la uxibuk, mar labaad buu ugu celiyey dhaarta ah. Fa qaala markaa nebigu waxau uhi: usiika yaa Mucaad, Mucaadoo waan kuu dardaarmayaa, laa tadacanna fii duburi kulli salaa, salaad walba xaggeeda dambe inaad tidhaahdo, an taquula laa tadacanna, ha ka tegin, fii duburi kulli salaa, salaad walba gadaasheeda ama xagga dambe, taquulu inaad tidhaaha iska dayn. Marka salaadu ku dhammaato waxaad tidhaha ducadan: allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allaahuma acinnii, Ilaahay oo igu garab gal, calaa dikrika, xuskaaga, wa shukrika, mahadnaqaaga, wa xusni cibaadatika, iyo cibaadadaada qurxinteeda iyo wanaajinteeda. Saddexdaa arrimoodba Ilaahay bari. Markaa dikrigaasina wuxuu ka mid yahay adkaarta la akhriyayo salaada marka aada dhammayso kadib, haylaawin. Can Mucaawiyata qaala wuxu uhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulkii Ilaahay baan maqlo odhanaya, ida insalafa min asalaa, kolkuu nebigu salaada ka baxo wuxuu leeyahay, odhan jiray: allaahuma laa maanica limaa acdayt, walaa mucdiya limaa manact, walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Intaasuu odhanayay saddexdaa jumle isdaba socda. Allaahuma laa maanica limaa acdayt, Ilaahay waxaad adigu bixiso wax diidi karaa ma jiro deeqdaada. Walaa mucdiya limaa manacta, waxaad adigu dadka u diideed ka hor joogsatana cid bixin kartaa ma jirto. Walaa yanfacu daljaddi, qofka maalka ama xoolaha leh waxba ka tari maayo, minka xaggaaga, aljaddu, maalkiisa iyo xoolihiisu. Kol haddaad adigu qabsato waxba u tari maayo xoolahaas. Markaa dikrigaana gunto, isaguna wuxuu ka mid yahay adkaarta la akhriyayo salaada kadib markaad salaada ka baxdo. Markaa kolkaad intaa isu soo geyso saddexdan dikri iyo intii kale ee ka sii horreysay, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, iyo allaahuma anta asalaamu minka asalaam, iyo tasbiixdii iyo xamdigii iyo takbiirtii, intaa intee lagu akhriyi karaa? Waa inaad intaad tukanaysa in laeg u fadhiisataa oo aad adkaarta akhridaa. Qofka kan dikrigan akhriyaya iyo ka ordaha iska cararaya isku ajri noqon maaya, dee kaydkooduna wuu kala badan yahay. Si kale haddii loo eego, qofku wuu joogtayn karaa, waanu iska jari karaa. Macnaheedu waxa weeyaan haddaad istidhaahdo joogtay, waad baranaysaa, waad baranaysaayo ma daynaysid, wuu ku dhadhamayaa. Markaa isku daya salaada ka horna inaad timaadaan, salaada kadibna inaynu wardigan sii akhrino, oo salaad dabagoos ah oo muraxa looma baahna, ee waa inay salaadu gaashaaman tahayoo wixii lagu kabayay ee kobcinaya wadataa. Dadka had iyo jeer meheradleyda iyo dadka shaqeeya iyo waxa ku adagba sunno ka horeeya, sunno ka dambeeya inay tukadaan. Salaadoodu markaa waa caddaysimo, awr caddaysimo ah oon heeryaba saarayn oo kale weeye, ma fiicna. Nebi Maxamed baa ka tegi lahaa oo ajri ka buuxay haddii cidi ka tegayso.
Baabkani waxa uu leeyahay baabulinsiraafi min asalaa, salaada ka bixiddeeda ficilka uu nebigu samayn jiraa laguu sheegi. Markaad salaada ka baxaysa dhinaceed ka wareegaysa, iyaduna waa usluub kale oo lagu tilmaamayo. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala, wuxuu yihi Cabdilaahi: laa yajcal axadukum, midkiin yuu u yeelin, lishaydaani shay-an min salaati, salaadiisa yuu shaydaanka wax ka siinin weeye, oo shaydaanku shaqo uu ku yeelan. Oo waa sidee? Yaraa waa an yaraa inuu arko anna xaqan calayh, inay waajib ku tahay allaa yansarif, inaanu ka soo leexaninba ilaa can yamiinihi, midigtiisa mooyaane. Hadduu qofku ku qancawn markuu soo jeesanayo inuu dhinaca midigtoo keliya ka soo wareego, waa qalad. Laqad ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebi Maxamed waan arkay, kahiiran in badan, yansarifu can yasaarih, dhinaca bidixda isagoo ka soo wareegaya markuu soo jeesanayo. Oo dhaqankii nebigu wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam inta badan inuu dadka markuu salaada ka baxo ku soo jeedsado. Markaa kolkuu dee sii jeeduu soo jeesanayo, dhinacan midigta wuu ka soo jeesan jiray, taasuu u badnaa. Marka taasoo keliya hamoodina buu leeyahay Cabdilaahi, laakiin dhinaca bidixdana wuu ka soo jeesanayay. Oo intuu dhinacaa bidixda markuu dee u jeedo xagga qiblada, bidixdiisa intuu ka soo laabtuu dadkii soo qaabilaya. Laakiin macnuhu ma aha bidix buu u jeesanayaa, oo dadka qaarkood baa waxay u fahmayaan inuu bidix u jeedsado. Midig way soo aroortay inuu u jeedsanayo muqaabil, laakiin bidixda ma qaabilayo. Ama waa inuu midigta u jeedsadaa, ama sidii badnayd waa inuu dadka soo qaabilaa. Midig iyo bidix mid kastaba ha ka soo wareega markuu soo jeesanayo. Baabulkhushuuci fi salaa. Haddii laguu sheegay marka salaada, marka dadka la tukiye sida loo qaabilayana, ilaa heerkaasaa lagu sharxayaa. Salaaddii waxay u baahan tahay khushuuc. Khushuucduna waxa weeye qalbigoo soo jeeda oo qowl iyo ficil wuxuu falaya u feejigan. Qowlkaaga waad maqlaysaa, inaad Ilaahay la hadlaysaa dareemaysaa, ficiladaad samaynayso waad ku fooganta, waad og tahay. Ma ihid qof isagoo tukanaya maqano jooga ah oo wuxuu akhriyayana aan garanayn. Salaadana kolkuu laba ragcadood baxaba, ragcadda saddexaad dadka hareeraha eegeegaya, odhanaya meel alla meel uu maraya uu gaadhi, wuu asqoobay ama wuu dayoobo, shaydaan baa dayeeyey. Marka kaa looma baahna. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: qad aflaxa almu'minuun, dhabnimo alla yaqaanku way liibaaneen. Qad idaa dakhalat fi ficli almaadi tufiidu ataxaquqa waaltaqriib, ama dhowaanshay faa'iidaysa ama dhabnimo. Ficilkan qad marka uu galo ficilka mudaaric, waidaa dakhalat cala alficli almudaarici tufiid altaqliil aw altakhiir. Marka dhabnimo dadka Ilaahay rumeeyey way liibaan. Goorma? Aladiina kuwaasoo hum fii salaatihim khaashicuun, markay salaadooda ku jiraan khushuucsan ee Ilaahay u soo jeeda ee Ilaahay ka baqanaya, sidii waxay arkayaan oo kale. Dee aayaddaasaa Ilaahay uu ku ammaanay iyo meelo badan Qur-aanka. Lafdu lkhushuuc qad takarara fi lqur'aani miraaran wa tikraaran, aad buu ugu badan yahay ereygaasi Qur-aanka khushuucda. Marka khushuuc iyo khuduuc labaduba waa soo arooreen, laakiin culimada qaarkood waxay ku kala saaraan khushuucduna waa qalbiga, khuduucduna waa xubnaha. Oo qofka qalbigiisuna waa inuu soo jeedsado, xubnihiisuna waa inay istaagaan. Laakiin hadduu xawilaya xarakaadkana bixinayo, badinaya, macnaha mar cumaamaduu hagaajinayaa, mar wuxuu rifayaa qamiiskaasuu rifayaa, mar sidii cadho qabaa wuu iswada xoqayaa, mar hareeruhu eegeegayaa, dee lama odhan karo salaad buu ku jiraa qofkaas. Wuxuu kala garan waayey jimicsigii iyo salaadii. Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay xadiidkan soo socda. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam almustafaa yaquul, rasuulkeennu waxa uu leeyahay: hal tarawna, ma arkaysaan, qiblatii haahunaa, qibladaydu xaggaa hore inay toon xaggaa u jeedo ma arkaysaan? Macnaha waa arkaysaan inaa qad tarawna, mararka qaarkood istifaam way u taallaa, laakiin waa taqriiri baa la idhaha. Dhabnimo waa arkaysaan horta qiblada u jeedo. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa yakhfaa calaya khushuucukum, waan dhaartay igama qarsoona khushuucdiinna, walaa rukuucukum, rukuucdiinnuna igama qarsoona.
Innii la araakum, anugu waan idinka arkayaa, min waraa'i dahri, xaggayga dambe. Soo ma arkaysaan buu inaan qiblada u jeedo? Wallaahi khushuucdiinna iyo rukuucdiinna baan arkayaa, qalbigiinna iyo ficilkiinnaba waan arkayaa, weliba anoo sii jeedaan arkayaa. Waa la rumaynayaa kol hadduu nebigu sheego, been ma sheegi jirin sala allahu calayhi wasalam. Gaaladan been ku sheegin, muslim iska daayo. Markaas sida uu u arkayey dee isagaa yaqaana Ilaahay ee uu tusiyey. Ama laba siyoodba way noqon kartaa. Sidan dee iminka screamkan kamaradu inoo sawirayso, xagga hore aynuga daawanayno, reflectionka u samaynayo sawirkaasi xagga hore aad uga arkayso, iyo in indho yaryarba xagga dambe looga sameeyey oo xagga dambe wax ka arkay, labada way jiraan. Waa wax ku adag ma, wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Mucjisaadkiisa ka mid ahayd nebiga inuu waxa ka dambeeya arki jiray. Marka taana waad ku darsan doontaa. Macnaheedu markaa waxa weeye dee isha Ilaahayna iska eeg, isha rasuulkana iska eeg. Marka ka cirkiiyo dhulka eegaya iyo ka fikiraya iyo ka khushuucsanaya halkaasaan ka wada arkayaa buu leeyahy. Warraga ha la is ilaaliyo. Can Anasin qaala wuxuu yihi Anas, kaana qiraamun licaaisha. Caaisha daah bay lahayd. Daah waa daahan daaqadii albaabkiiyo lagu dumarku ku sameeyaane haafka ah oo kale maalan. Satarat bihi jaaniba beytiha, waxay ku asturtay ku qarisay gurigeeda dhinaciisa, macnaha daaqad bay ku xidhay maalan. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi xaaskiisa Caaisha, amiidi canna, naga qaad, qiraamaki haada, daahaagan iga hor qaad. Waxaa laga yaabaa inuu xagga qiblada ka xigay, oo dee qibladu koonfur bay ka soo xigtaa Madiina. Amiidi, imaadadu waa suulinta, imaadatu lada can ariiq. Amiidii aziilii cana qiraamaki haada, daahan iga hor qaad buuhi hor yaalla. Sababtuna waa maxay? Fa innahu isagu laa tasaalu tasaawiir, sawiro ma daynayaan, tacridu fii salaati, inay salaadayda ii muuqadaan. Tasaawiir ayaa tacrid iisoo banbaxaysa, iisoo muuqanaysa, fii salaati, markaan salaada ku jiro meeshan sawiraan ka arkayaa, ama barabaro, sawir xayawaan, mid bani aadam iyo kalaro kaloo la isku toosiyo istaltallaabay, intaba way noqon kartaa. Wax qofku markuu tukanayo uu eegeegi karo, shaydaanku ugu soo dhex gaban karo, mashquulin kara weeye. Halkaasoo ma aragtid buu ihi, wiswis buu igu abuuray ee weydaari. Waa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam oo ilaashanaya khushuucda si aynu inaguna ugu dayanno. Marka macnaheedu waxa weeye anigaa iska hor qaadee, dee idinku daaya miyay tahay? Ma idina isdhaafiya, Caysha adna isdhaafi, dadkana ka daaya. Markaa sawirada haddii ay dee sidaa daah oo kale ay kala baran yihiin, ay kala go-an yihiin, waa meelahay culimadu u daliishadaan inuu bannaan yahay. Mararka qaarkood mid sawirale buu nebigu diiday oo uu yihi iga daah, intay kala goysabee laba barkima kala geys. Markaa way kala jarto, sawirkii isku dhammaystirnaabaa kala go'ay. Sawirkuna sidiisaba sax maaha, kaa marka ku sawaysan daahyada iyo kataallada iyo. Can Caaishata qaalat waxay tihi, sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaan weydiiyey can ililtifaati fi salaa, baaladayboodka salaada dhexdeeda ah. Iltifaatku waa marka madaxa la leexiyo uun, laakiin marka sadriga iyo laabta la leexiye maaha. Marka qofku qibladiiba uu ka tegey, waa qofkii oo dhinaca labadan dhinac ilqoodha hareeraha ka eegaya. Fa qaala nebigu waxau uhi, huwa ikhtilaasu, waa dhufsasho hal qof, yakhtalisuhu shaydaan, shaydaankaa ka dhufsanaya, min salaati alcabdi, addoonka salaadiisa. Dhufsashada waxa weeye adigoo iska socda suuqa oo iska baraadla, oo qof moobaylkaaga iyo kitaabkaaga iyo alaabtaada uu dafo, intuu saa u dhufto oo orod cuskado, dabeetana aad waxba ka qaban kari weydo. Markaa wuxu uhi midhkii oo inkaarqabihii shaydaanka ahaa ayaa kolla xaggan u dhufanaya, kolla xaggan u dhufanaya, kolba waslad buu goosanayaa salaadii. Taa macnaheedu waxa weeye waxyaabaha khushuucda tagsiya waxaa ka mid ah sawiradaa iyo kalaradaa isku jirjira iyo shaydaankii oo kugu gabanayo isla weerar ah. Can Camaar ibni Yaasir, asxaabigaa jaliilkaa waxaa laga wariyey, qaala wuxu uhi, samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulkii Ilaahay baan maqlay. Waxaa la maqlayaa daatadiisa maahe, waa qowlkiisa.
Idan waa calaa xadfi mudaaf. Samictu rasuula Allah bimacnaa qowla rasuuli illaah. Wax iska mutacaarafa wey, dee la iska garanaya. Waxaa la maqlaa qowla daata, lama maqlo. Nebiga qowlkiisii baan maqlay isagoo leh ina arajula la yansarif, qofku salaaduu ka baxaa dhabnimo. Mu'akidaad baa ku jira fii cilmi albalaaqa markaad eegta innada iyo laamta iyo wamaa kutiba lah, iyadoon looba qorinba, waa jumla xaaliya, walxaal maa kutiba lah, iyadoon looba qorinba, ilaa cushru salaati, salaadiisa 10% baa loo qoray. 90na way dhaafeen, way weydaarteenoo wuu waayey. Marka waa 10 la kaasi, 90 buu waayey salaadii. Tusucuhaa baa loo qorayaa, xagga haruun baa laga bedeli. Maa kutiba lahu ilaa tusucuhaa, 9 baa loo qori. Humunuhaa baa loo qori 8, subucuhaa baa loo qori 7%, sudus baa loo qori, khumus baa loo qori, rubuc, rubucuhaa, thuluthuhaa, nisfuhaa. Macnaha way sii yar kordhaysa, saasay usii kordhaysa ilaa marka dambe nisfi loo qoro. Waa laga yaabaa qofna inuu nus yeesho, qofna uu 10% yeesho salaada, intii kale waa la halqafay, shaydaankii baa googoostay oo wuu waayey. Marka xadiidku waa Xasan, Tirmidi, Abi Daawuud baa wariyey. Markaa ku xisaabtan adigu nooceebaa tahay, markaad isyar miisaanteed miisaanka isa saarto, talow khaanade heebaad kaga jirtaa 100%. Laakiin imtixaanka qolo loo saxay muu nebigu sii sheegin, waayo kii ugu halkii nusku gaadhsiiyey dadka intooda badan nusunbaaba loo qoraa. Dadka muqarabiintii baa laga yaabaa in dee loo qoro thuluthaan iyo 80% iyo 90 iyo Nebi Maxamed baa kula waxbaa layga dhufsaday iyo anigiibaa meel kale u jeedsaday, maxaa cid kale u malay. Markaa isqiyaas liiska halka aad kaga jirto. Waa khushuucdii salaadun baynu weli ku jirnaayo, macnuhu uu yahay cibaadadii in daacadnimadeedana la ilaaliyo, iqbaalkeeda iyo soo jeedkeedana la ogaado, sharcigana la waafajiyo. Can Cabdillaahi bni Abi Bakr ana Abaa Dalxata Alansaari, asxaabigaa qiimaha badnaa, ganacsatadii iyo tujaartii waaweyneeda reer ansaareed ahaa, kaana yusallii fii xaa'idih, waxa uu ku tukanaya beertiisa, beer weyn oo magaalada ku dhex teelo ayuu ku dhex tukanayay. Fadaara dubsiy, waxaa meesha ka booday shimbirka dubsiga la idhaah ayaa beerta ka dhex kacay. Waa shimbir yaroo sidan xamaamkana ka yaro weyn ama tukaha iyo wixii lamida qiyaastaa leego, magacaasaa loo yaqaanaa. Fadafiqa, markaasuu bilaabay yataradadu inuu noqnoqdo. Beertu beer hawshay hawrtay bay ahaydoo nakhiil waaweyn baa isu wada baxay oo meeluu ka baxuu waayey. Marka xaggan u yar cararay, dhirtii baa soo xidhay, xaggan u yar cararay, dhirtii baa soo xidhay. Beertu waa beer isku xidhan, sidaasuu ula soo raacay isha. Yaltamis wuxuu doonayaa. Fadafiqa wuxuu bilaabay shimbarkii yataradadu inuu beertii kolba dhan u cararo. Yaltamisu makhrajan, wuxuu doonayaa meeluu ka boodo hawada uga baxo ayuu doonayaa shimbirku. Faacjabahu daalika, arrintaasaa yaro cajab gelisay Abu Dalx, wuu ku yaro farxo, wuxu uhi wallah beertii way wanaagsantay, mar haddii shimbirkiiba meeluu ka baxa ulaayi, war bahashu maxay hawrtay. Fa jacala yutbicuhu basarahu saaca, wuxuu bilaabay inuu araggiisa raaciyo saacatan waqti, saacaddii 60-ka daqiiqa ahayd maaha, waa zamanan min alwaqt, waqti ayuu sidaa usii eegaya, kolla sidanuu u yaro eegaa, kolla sidanuu u yaro eegaa, isagoo hadda tukanaya. Uma rajaca ilaa salaati, intaa kadib buu salaaddii dib ugu laabtay oo araggii soo celiyey. Wa idaa huwa waaba isagoo laa yadri kam sallaa, aan garanayninba intuu tukaday. Dee kolay wixii yaqiinunbuu marka dambe qaatae, siduu bahalkii u egeegaya wuxuu ku dawakhay talo misaad maraysa, intaasuu wuba garan waayeyba. Fa qaala wuxuu uhi laqad asaabatnii, waxay igu habsatay fii maali xoolahayga haadaa ee kan ah fitnatun, dhibaata iga soo gaadhay. Waa fiidu waa sababiya, bisababi maali haada, beertaydan iyada ah waxaa iga soo gaadhay fitno. Dee waa taasoo salaadiiba iga dhaawacday, sidaan beertii u yaro macaansanayay iyo dhirteeda iyo shimbiraheeda iyo waxaan waanigan wiswisay buuha kala garan waayay salaadayda. Fa jaa'a ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu u yimi. Fadakara lahu, nebiga wuxuu u sheegay aladii asaabahu, wixii ka helay Fii xaa'idihi beertiisa min alfitnati ee ahayd salaaddii oo ka dhaawacanta, dhaawacaa salaadu fitno ku sheegay. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, huwa sadaqatu lilaah, beertaasiba Ilaahay baan sadaqo ugu baxsaday. Fadachu xaysu shi't, waxaad dhigtaa halkaad doonto, calaashaan ciddaad doonto sii. Sidii uu nebiguna ku qaybiyey sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidku meelo kale waad ku aragtay, laakiin halkan maxalushaahidki waxa weeye salaadii qofku marka uu dhexdeeda wax eegeego, waxaa la yidhaha alcaynu bariidu lqalb, qalbiga meesha wax ugu soo dhacaan waa isha, boosta qalbiga wey. Marka isha wixii ku soo dhacaya qalbigana wuu ku xidhan yahay oo waa saamaynayaa. Taasaa markaa waxay keentay qalbigiisii inuu xawilmo oo khushuucdii ku yaraato oo uu garan waayo wixii uu tukadayba. Jawaabtiina saasuu ka dhigay. Aadaabtii baynu maraynaa salaada, oo aadaabtu waa mid maxsuusa iyo mid macnawiya, mid muuqata iyo mid macnawiya, labada way noqotaa. Labadiiba waa lagu sheegaya uu ku kobcayay camalkani uu ku qurux badnaanayay. Baabu rafci lbasari ila asamaa'i fi asalaa, araggii oo loo indhaha oo kor loo qaado salaada dhexdeeda. Xukmuh, haadaa xukmu, ma xalaal baa mise waa xaraam? Oo markaad tukanaysa aada cirka eegto, waxaad doontaba ka eego, haddaad doonto cabsiba cirka la eego, ma sax baa mise maaha? Xadiidkaa ka jawaabay. Can Anas bni Maalikin qaala qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waxau uhi: maa baalu aqwaamin, waar dadka qaarkood arrinkoodu waa maxay? Yarfacuuna absaarahum, indhahooday kor u qaadayaan araggooda, ila asamaa'i fii salaati, samada ayay indhahooda u jeedinayaan ama araggooda, basar absaar, marka ay tukanayaan. Yarfacuuna absaarahum ila asamaa'i fii salaati, cirkay eegayaan un weeye xaasilku markay tukanayaan. War kuwaa warkoodu waa maxay dee? Fashtadda qowluhu fii dalik, hadalkiisii baa daraaday arrintaa uu ka hadlayay. War arrintani waa maxay? War dadkan cirka eegayaa maxay ee haddana tukanaya? Nebigu waa adkeeyey, xataa qaala, ilaa uu yidhi, hanjabaad buu raaciyey iyo waciid, ilaa uu yihi: layantahunna can dalik, way iska dayn doonaan arrintaasoo way iska dayn, aw latukhdafanna absaaruhum, ama indhahoodaaba laga qaadi, khadfigu waa laga dhufan doonaa, ishaaba laga siibay, araggaaba laga daleeci, iyagoo indhoolayaala ayay salaadaba ka bixi. Markaa waciidka adag iyo hanjabaadaasuu nebigu marka la tukhdafanna iyo layantahunna, midna nuunu tawkiidka waxaa ka horreeya damisan, midna fadxisan. Waxay sheegaysaa ka hore inuu jamac yahay. Had iyo jeer nuunu tawkiidka waxaa ka horreeya haddii la jamciyo sida badan layaquulunna iyo layaquulanna, waxaad garanaysaa markiiba inuu waawdii jamaacadu xadfanta. Markaa layantahunna can dalik, walle inay arrintaa iska dayn doonaan nooca indhaha dallaca, aw latukhdafanna absaaruhum, ama indhahoodaasaa laga qaadi oo araggaa lagu dhufan doonaayo way indhabeeli. Bal adigu qof la yidhi wuxuu ku indhabeelayaa wax sahlan dee maaha. Markaa khushuuc lama yidhaahda iyo alla kacabsi iyo waa suu'ul adab maca Allah fi salaa, adigoo Ilaahay ka xishoon waaye wey. Ma bannaano markaa weeye in cirka iyo hareeraha la eegaa, sujuuddaa la eegi halka lagu sujuudayo. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxau ihi: layantahiyanna aqwaamun, walle inay iska dayn doonaan dadka qaarkood, can rafcihim absaarahum, indhahooda ay kor u qaadayaan, cinda adducaa'i fi salaa, markay salaada ducaysanayaan, ila samaa, samada ay indhaha kor u qaadayaan, way iska dayn. Aw latukhdafanna absaaruhum, ama indhahoodaa la qaadi, araggoodaa la qaadi. Markaynu isha leenahay macnuhu aragga un, ama araggaa laga qaadiyo Ilaahay indhuhu tiri, ama way iska dayn doonaan. Marka arrintaasi arrin wanaagsan ma aha. Baalladaymoodkiina waa la diiday, cir eeggiina waa la diiday. Maxaa la doonayaa markaa? Dee hortaada halka aad ku sujuudaysaa inaad eegto. Indhaha in la kala qaadiyo in la isku qabtana, dee culimada qaar waxay leeyiin indhaha in la isku qabto ayaa wanaagsan, leanna khushuucday u dhowda. Dad la arag yaaba dhib la arag. Markaad meelaha eegeegto sida Abudalxaalka laga raacay weeye, nebiga laftiisa laga raacay. Marka haddaad indhaha isku qabato waxba arki maysid dee, haddaanu dee sawira ku siinin shaydaanku laftiisu.
Sawirro khiyaal iminka haddaad indhaha isku qabatood wax niyadda ku hayso, dee bigjaradii waad arki kartaa, sawirraday mar hore indhuhu qaadeen ayaa maskaxda dee soo celin karaa, soo celin karaysa. Way jiri kartaa taasi, laakiin sida badan khushuucday u dhowday bay idhaha. Qaarna waxay idhahaan war ciddii wanaagsaneed maamuusaysa ee marti aad u tahay eed hor taagan tahay, dee indhaha la iskalama laabto. Haddaad iminka boqor ama madax ama cidaad qadarinaysa u tagto labada indhahood isku qabato, har miyuu seexday buu odhanaya, mise wuu silanaaday. Markaa ikraamkii iyo ixtiraamkii dee ma qabata meesha, ila Ilaahay boqorka ahabaad ayaad hor taagan tahay. Dadka kuwaad ixtiraamaysaba sidaad indhaha si wanaagsan oo buuxda ugu eegto, dee Ilaahayna ha ka libiqsanin oo haka indhaha ha ka qarsanin. Labada qowlba way jiraan, miduba dee ciluu saaray, laakiin sida fiican waxay halkaas sujuudda inaad eegto. Adaabtaasina waa tahay baabu salaati almariid. Adaabtu u tukanayaa lagu sheegi qofkii bukaanka ah. Shaydaan baan bukoonin bay yidhaahdaan islaamuhu, waa runtood. Macnaheedu waxa weeye qofka bani aadamka waxyaabaha lagu imtixaano waxaa ka mida bukaanka, oo Ilaahayna ajri uga qorayo. Sida hadduu caafimaadka ka faa'iidaystaba ajri loogu qoro, musiibada ku dhacdana ajri baa loo qoraa qofka. Xataa shawkata yushaakuha, nebigu waxa uu leeyahay qodax muddayna ha ahaatee, qofka mu'minkaa wix kastoo ku dhaca Ilaahay ajri buu qoraya. Laakiin sidee buu u tukanayaayo jaaniskaa musiibadana uga faa'iidaysanayaa ee ajriga, dee cibaadadiina uu gudanaya oon uga tegi lahayn? Iswaafajinta ayaad u fiirsan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi fattaquu Allah, Ilaahay ka cabsadoo caabuda weeye, ma statactum, inta kartaan. Ilaahay kuma laha iga cabso waxaan si aanad karayn, intaad karto iga cabso oo caqiidee oo cibaado la kaalay, anigu istidaacadun baan kugula xisaabtamaya. Marka lilcibaadati mashaqa, cibaadadu mashaqay leedahay, laakinahaa caadiya, mashaqo ayay cibaadadu leedahay iska caadiyaho qofku kari karo. Faidaa saarat almashaqatu kayra caadiya falilcabdi ruksa. Addoonkii haddii mashaqadii mid culus ay noqotoon caadi ahayn, ruksad baa la siiyey, waa laga dabcinayaa. Kulamaa daaqa alamru ittasac baa la leeyahy. Markastoo arrinkii soo cidhiidhiyamo qofkii culaysku ku bato, ittasac, waasac buu noqonayaa, ruksadii baa la siinaya. Wa kulamaa ittasaca daaqa, markastoo addoonkii kari karuu nafisana, halkii horaa loogu celinaya mashaqadii caadiga ahayd. Marka haddii aad diidaysa cibaadada mashaqadeedii caadiga ahayd, sirtii baanad fahmin iyo tijaabadii iyo tajribadii. Haddii aad ku adkaysato mashaqadaadu iyada oo kayru caadi oo culaysku saaran yahayna, sirtii iyo naxariistii shareecadda iyo samaaxaddeedii baanad fahmin. Marka waa arrimaha fahamka la xidhiidha. Can Cimraan bni Xuseyni qaala kaanat bi bawaasiir, waxaan qabay buuhi cudurka bawaasiirta la idhaahday qofka duburta kaga dhaca ama xagga dambe. Fasa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam can asalaah, salaaddii habkaan u tukan lahaa baa nebiga weydiiyey buui. Faqaala wuxuu uhi salli qaa'iman, sarajoog ku tuko, fain lam tastadic faqaacidan, haddaad kari kari weydana tuko adoo fadhiya, fain lam tastadic facalaa janb, haddii aad kari kari weydo fadhigana dhinaca u jiifso. Dhinacaasi waa dhinaca midig baad u jiifsanoo qibladaad qaabili. Haddii aad kari kari weydana mustalqi baad noqon, dhabarkaad u jiifsanoo qibladaad qaabili. Haddii aad kari weydana bidixda. Marxaladaasaa qofkii la marinaya, si alla siduu kari karaa buu jiifsanaya. Markaa waxa waajiba qiyaamka weeye, haddii laga soo gudboo la kari waana qucuudkaa waajiba. Marka addoonka ayaa qiimeynaya istidaacadiisa kolba, laakiin lama daynaya cibaadada. Sidaasuu asxaabigaa nebigu ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam. Markaa dee innaguna halkaasumaan ka duulaynaayoo qofka cudurhayo ama dhaawaca ama cudurkiisu heer kasta ha gaadhee, saasaa loola dhaqmi ama uu yeeli. Can Majza'ah waxaa laga wariyey, can rajulin minhum, nin iyaga ka mida wuxuu ka wariyey oo asxaabtii Nebi Maxamed ka mida sala allahu calayhi wasalam. Minhum taa marka la sheegayana waa min Aslam, qabiilada Aslamka la yidhaahda ee ninkani ka soo jeeday, nin ka mida waxa uu ka wariyey. Markaa ninkanina Bukhaari ayuu dee xadiid ku sugeen, sa aad arkaysa xadiidkanoo qudhu ku leeyahy baa la yidhaha, siduu Fatxulbaariga sheekhu ku sheegay. Waaya ninkaasoo min asxaabi shajara, asxaabigaa reer Aslam oo ka mida qoladii geedka.
Geedkaasi geedkii Qur-aanku uu sheegay id yubaayicuunaka taxta ashajara waa noqon karaa bay leeyihin, inkastoo fadxiga marka uu sheekhu kaga warramayo uu leeyahy waa laga yaabaa taariikh ahaan inaanay labadan arrimood isqabanin, geed kale inuu yahayna waa suuragal, lama se cayimin. Midhka inoo muhiimkahay waxa weeyaan qowlkan dambe. Ismuhu ninka asxaabigaa waxaa la yidhaha Ahbaan ibnu Aws, magacaasaa la yidhaha. Wa kaana ishtakaa rukbatahu, wuxuu ninkani ka bukooday jilibkiisa. Fa kaana wuxuu idaa sajada, marka uu sujuudo, jacala wuxuu yeeli jiray taxta rukbatihi, jilibkiisa hoostiisa, wisaadatan barkimuu dhigi jiray. Arrintaasina waa arrin iska bannaan mar hadduu asxaabigaasi soo gudbiyo dee nebiga ka arkay. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofku haddii uu dhaawacmo ama dhib ka soo gaadhayo cagihii uu dhigayay waxbuu u barkin karaa, badhiduu dhigan karaa, jilbuhuu dhigan karaa, suxulladuu dhigan karaa. Waxaad dhiganaysa waxba kaa yeeli maayo wey salaada. Can Cataa qaala wuxuu yidhi in lam yaqdir qofku haddii aanu karin an yataxawala ila alqibla, qiblada inuu u jeedsado, ilaa qibladu shuruudaha salaaday ku jirtee in qiblada la qaabilee, hadduu qofku kari waayo markuu tukanayo inuu qiblada u jeedsado, sallaa xaysu kaana wajhu, ha u tukado meesha wejigiisu u jeedo. Fa aynamaa tuwallu fahama wajhu Allah, meel kasta oo u jeedsataan waa wejigii Ilaahay ama laydiin jeediyo. Sidaasaa jawaabta ay noqotayoo oo waxay noqon kartaa adigoo buko way noqon kartaa qaabili kari waayo qibladii. Waxay noqon kartaa adiga oo iskaba bad qabo oo laakiin duruuftu kuu saamixi weyda, waad xidhantahay maalan, qofku jeel buu ku jira ama uu kartiinadaysan yahay, waa maxbuus, diyaarad baad saaranta, kursigaa fadhigiisunbaa lagu ogol yahay, iyaduna halkay qibladu ahayd meel ka sii jeeda ayayba u jeedsatay. Markaa istidaacadunbaa la eegaya. Waxaa lagu yidhi dee haddii aanu in lam yaqdir baa lagu yihi, wixii aad kari weydo wey, waa lam yastaticti un. Sidaasaa Cataa ibnu Abi Rabaax waa imaamu Maka, imaamkii Maka iyo muxadidkii caanka ahaa wey, taabicigii jaliilka. Can ilxasan waa Xasan Al-Basri, waa a'immadii weeye xarameynka. Qaala wuxu uhi in shaaa almariidu, qofka bukaa hadduu doonayo, sallaa rakcatayni qaa'iman, laba ragcadood buu tukan karaa isagoo taagan, wa rakcatayni qaacidan, laba ragcadoodna isagoo fadhiya. Masaladanna maxay kuu faa'iidaysay? Haddii istidaacadaadu ay tahay waa tan aynu soo sheegnay, waa qaacidadii aynu lahayn idaa daaqa alamru ittasaca waida ittasaca daaqa, tii weeye. Si kale haddii loo dhigo qawaacidda waxaa uu soo hoosgeli karaa qaacidada odhanaysa laa yasqutu almaysuuru bilmacsuur, shaygii maysuurkaa eed karaysa kuma dhacaya kii macsuurkaa, maysuurka la kaalay, macsuurkana waa lagaa dhaafay. Qofkii markanuu tukanayo laba ragcadood wuxuu kari karaa inuu sarajoog ku tukado, laba ragcadoodna wuxuu kari karaa inuu fadhiga ku tukado. Dee yuu ta dambeeye hogaaminine, ta hore halkeeda ha dhiga, ta dambena halkeeda. Qofku waxaa laga yaabaa inta hore markuu salaada galo waa yaro nafis, enerjigiis iyo tamartiis waa iska wanaagsanta, labadaa hore inuu ku luudiyo sarajooga ku tukado wuu kari karaa. Labada dambena markuu daalo ama tamartu ka yaro daciifto wuu la fadhiisa. Labadaa hadduu ku tukan kari waayo fadhigiina dee hoos buu usii jiifsan. Way dhacaysaa qofka bani aadamka inuu isku sii noqon kari waayo afartii ragcadood oo uu kala awood noqdo. Marka mid walba awooddeedaa la siinaya. Taas wey ujeeddada maqaalkan ama afarkan taabiciga. Can Naaficin ana Cabdallaahi bna Cumara ana Cabdallaahi ibna Cumara kaana yaquulu, waxa uu ahaa mid yidhaahda: idaa lam yastadic ilmariidu asujuud, qofkii bukaankaa hadduu sujuuddii kari waayo, awma'a bira'sihi, madaxiisuu foororinayaa, iimaa'an foororin, walaa yarfacu kor uguma qaadayo, ilaa jabhatihi fooddiisa, shay-an wax uu ku qabto. Macnaha kolka aad kari weyda inaad sujuuddo, laba xaalaa kuu bannaan: inaad foodda inaadeen sidaa u yaro foorasatood rukuucda iyo sujuudda sii kala hoosaysiiso. Waxaa kaloo dee lagu fikiri karaa inuu qofku is idhaahdo barkimadanaaba sujuuddii matalaysee barkimada wejiga saar, iyomaa saxa, waxa saxa ta hore iska yaro foorarso, ile barkimadu dhulkii maaye, Barkimadu marnaba ma matelayso, dhulkii maaha layidhaha lagu sujuudee, iska dhaafo intanaad karaysa isfoorarinta uun ayuunbaad la iman. Rukuucdii xoogaa, sujuudduna ha ka sii hoosayso. Fattaqu llaha ma stadactum ayaa intaas, laakiin barkimo soo qaadu ma stadactumta kuma jirto. Markaa sidaasuu fahamkaasuu ina siinayaa asxaabigaa Ibnu Cumar, oo had iyo jeer qowlu saxaabina dee culimada qayb baaba adilada ku dara. Adaabtii salaadaynu ku jirnaa, baab alidmi'naanu fi lictidaali wa bayna asajdatayn. Deganaanshaha loo baahan yahay labadaa rukni marka lagu jiro. Rukniga hore waa ka ka dambeeya rukuucda, ictidaal baa layaa. Ruknigan kalena waa fadhiga yaree udhexeeya labada sujuudood. Labadaba waxaa la raacinayaa rukni kaloo lagu lifaaqoo la idhaahdo alidmi'naan aw iduma'niina, xasilooni. Waana halkuu nebigu ku qabtay ee uu u saxayey asxaabigii loo musii'u salaati, salaadiisa xumaynayay. Afar meelood baanu galaabaynu hore usoo sheegnayoo rukuucda, ictidaalka, sujuudda iyo bayna aljalsatu bayna sajdatayn. Afartaa meelood buu ruknigaasi la jaan qaadaa. Can Anas ibni Maaliki qaala wuxu uhi: maa sallaytu khalfa rajul, nin gadaashii kumaan tukanin oo xagga dambe kagamaan soo xidhan, awjaza salaatan, ka salaad gaaban, min rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ka salaad gaaban, fii tamaamin, xaalay ku sugantahay salaadaas. Salaaddu haddana dhammaystiran, salaad dhammaystiran oo gaaban ciddaan ka arkeen ku daba tukada waa nebiga uun. Salaaddiisu may dheerayn, waanay dhammaystirnay, oo looma baahna dee gaabnaantii in lagu sii talax tago oo dee ay arkaantii dhimanto ama wax deg degoo waxba laga akhriyi karin. Dadka qaarkood markaad dee la islaa faatixadii akhriya, kala bar intaanad gaadhinba uu rukuucay. Ataxiyaadkii akhri, waabay dhammaatay. Sujuuddii saddexdii jeer subxaana rabbiya alaclaa maba ku gaadhaysa, taasina sax maaha. Marka arkaantii si fiican in loo dhammaystiro, ducooyinkii la raaciyo, laakiin salaaddii aanay dheeraaninoo aanay dadka damqin, dadka inaanay damqin. Addaciifu amiiru rakbi baa la yidhaha, qofka daciifka colka hogaaminaya. Markaa kaa ugu taagta daran, odaygaa iyo ciyaalkaa iyo dumarkaa iyo qofka degdegaya iyo waxyaabahaasaa waraysi lala yeelan doonaa. Salaadeennu miyay dheer tahay? Si feedbacka loo eego, codbaahiyaha lagu dhaweyno, waxaa la odhan doonaa: bal ka warrama salaadeenna. Markaa qaar waxay odhanayaan waa maasha Allah, qaar kale waxay odhan doonaa waa dheerays, qaar kale waxay odhan doonaa waa degdegtay. Laakiin aqlabiyaddaa la eegi doonaa iyo kuwooda iska yara itaalka daran, oo qofku waa inuu dee la socdaa macmiilkiisa si aanay u kala dheerayn. Xadiidkaas sidaasuu inoo sheegay. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam idaa qaal, nebigu waxau ahaa markuu idhahdo samica allahu liman xamidah, ee rukuucda uu ka soo tooso, qaama wuu istaagi jiray, xataa naquula, jeeroo nidhaahno, qad awhama, malaa waabuu ilaaway sujuuddii. Uma yukabiru wayasjud, intaa kadib buu allahu akbar intuu idhaahdu sujuudaya. Wa kaana yaqcudu bayna asajdatayn, fadhigan labada sujuudood u dhaxeeyuu fadhiisanayaa, xataa naquulu qad awham, jeeroo nidhaahno war malaa sujuuddii labaad miyuu ilaaway talow. Markaa duma'niinadii baa imanaysa, waa ka bogashadii. Hada lafdu Abi Daawuud raximahu llah. Xadiidka iyagoo culimmadu wariyey oo xagga macnaha iskaga mida ayaa haddana ereyada ay ku kala duwan yihiin. Ammaanada cilmigaabay ka mid tahay ereyga cidda le inuu loo nisbeeyo. Can Caaishata qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam idaa rafaca ra'sahu min alrukuuc, madaxiisa markuu kor uga qaado sujuudda, rukuucda baan leeyahay, lam yasjud, muu sujuudi jirin, xataa yastawiya qaa'ima, jeeroo si fiican oo qurux badan uu isu taago. Samica allahu liman xamidahu markuu idhaahdo, sunno iyo faralba si dhaba buu isu taagaya, oo sidaa asxaabigu inoo sheegay la dareemi karo. Waidaa sajada farafaca ra'sa, markuu sujuudo madaxiisana kor uga soo qaaduu fadhiisto, lam yasjud, muu sujuudayn ta labaad, xataa yastawiya jaalisa, jeero si quman uu u fadhiisto oo uu ku xasilo, waa sida laynaga rabo. Wa kaana yaftarishu rijlah, Yaftarish wuxuu ahaa mid gogla rijlahu lyusraa, cagtiisa bidix, ilaa cag waxaa la yidhaha intan jalaqlayda ee dhudhunka ka hoosaysa ee kabta buurhkaa la geliyo, intaasuu sidaa u laabaya ku fadhiisanaya, iftiraash baa la ydhaha. Muuqaalkiisu sidaasuu ahaa salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaaskiisii fariidadda ahayd iyo fatinadda Caaisha bintu Sidiiq ayaa inoo soo warinaysa. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu yidhi: laa yanduru allahu ilaa salaati rajul, Ilaahay ma eego nin salaadiisa, dumarkiina waa la mid, laa yuqiimu sulbah, dhabarkiisa aan qotominayn toosinaynin, fii rukuucihi wa sujuudih, markuu rukuucsan yahay iyo markuu sujuudsan yahay. Laa yanduru allahu ilaa salaati rajulin laa yuqiimu sulbahu bayna rukuucihi wa sujuudihi, rukuucda iyo sujuudda dhexdooda, macnaha fii rukuucihi wa fii sujuudihi buu macnuu taagan yahay. Oo sideebuu noqon karaa markaa dhabarka toosintiisu? Dee sida xaashida waa inuu u qotomiye bay leeyihin marka uu rukuucsan yahay, marka kalena waa inuu kala shuban yahay oo sidaa uu isu sii foorariyo sujuudda, oo aanu noocan isugu soo kadaloobsan sidii wax kadalooboo kale ama yaro moqolosan, inaanu dib u soo fadhiisan. Marka si tanina waxay tilmaamaysaa waa ictidaalkii rukuucda iyo sujuudda. Meel waliba wuxuu leeyahay kullun bixasabi fi lictidaal, xagga toosnaanta mid waliba toosnaan buu leeyahay rukuucda, sujuudda iyo afartaa meeloodba. Ilaahay ma eega haddii la yidhi, dee ma daneeyo ma aqbalin baa ka dhalanaysa. Inuu Ilaahay ina soo eegu ina jeclaado ayaynu doonayni, markaa sidaa uu nebigu ina farayo ayaynu ku dadaalaynaa. Baabka 29 wuxuu u taagan yahay waa aadaabtii salaada, maa yaquulu bayna asajdatayni, qofku markuu fadhigan u fadhiyo labada sujuudood u dhexeeyuu tukanayo wuxuu odhanayo. Qowl iyo ficil gaabka waa la buuxinayaa, meel bannaaniba ma jirtaba salaada, ilan daf buu soo odhanayaa beliyo baaskii shaydaankii. Haddaad meel bannayso oo aad aamusta, inkaar qabi baa galay. Safka la bannayn maayo, oo sii socod iyo soo socod la bannayn maayo, fadhi la bannayn maayo, sarajoog, meel walba waxbaa ku buuxa. Can Ibni Cabaasin, can Ibni Cabbaas ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yaquulu, nebigu waxaa mid yidhaahda bayna sajdatayn, ay fi ljuluusi bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdooda: allahuma kfir lii warxamnii wacaafinii wahdinii warsuqnii. Waa ducaad u qaaliya. Allahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, warxamnii ii naxariis, wacaafinii caafimaadi, wahdinii hanuuni, warsuqnii arsaaq. Intaasuu odhan jiray nebigu, intaasaynu ka daba odhanayna. Waa saxiix xadiidku, Tirmidi, Abi Daawuud, Ibnu Maajah, saddexdaba uu ku sugan yahay. Qaybtaana wixii lagu uhi wuu akhriyi jiray, adiguna akhri. Waa dikrigii fadhigaa lagu akhriyay. Can Xudayfata, asxaabigaas Ibnulyamaan, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yaquulu bayna asajdatayn, labada sujuudood dhexdooda wuxuu odhan jiray. Waa markuu fadhiya, markuu sii socduu soo socda maaha, laakiin waxay ku qaydan tahay markuu fadhiyo. Sii socodkee soo socodku waa allahu akbar, waynu soo marnay. Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii ayuu ku celcelinaya, taana waad odhan kartaa, way gaabantay. Allaahuma kfir lii, rabbi ikfir lii ayuu ku celcelin jiray. Markaa kolkuu degdegaya ta dambuu qaadan karaa qofku, kolkuu ka boganayana ta hore. Baabu sifati aljuluusi bayna asajdatayn, fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya noocuu noqonayo, nooca la diiday ayaa lagu sheegi. Can Caliyin ibn Abi Taalib radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennu waxau uhi: yaa Caliy, Caliyow, laa tuqci, ha u fadhiisanin iqcaa'a alkalbi, kodoloobka ayga oo kale. Waa inagoo soo nidhi waxyaabaha la diiday waxaa ka mid a bahalka fadhigiisa, xoolaha fadhigooda, ama muuqaalka qofka kibray, muuqaalka qofka gaalka, muuqaalka xayawaanka, muuqaaladaasoo dhami salaada way fool xumeeyaan, waa la diiday. Marka iqcaa alkalb, dee ay soo kadalooba, xagguu dhigaa? Labada jeenina calaamcaloodu saa u dhigaya, salkana dhulku u dhigaya, ilaa waa wax u darbanoo u diyaarsan inuu boodo.
Markaa goor walba saasuu usoo fadhiyaa, sidaa ay bisadda iyo aygiiyo usoo fadhiistaan saasoo kale ha u fadhiisan. Dee qofkii sidee buu odhanayaa? Waa inuu intuu labada jilib saa u taago ee salkana dhigo, gacmahana sidaa dhulka u dhigo. Saasi fadhi maaha, fadhi la ogolyahay maaha ataxiyaadka haddaanay duruuftu kuu kalifin. Hadduu qofku dhaawacan yahay ama kari kari waayo fadhiyadii kale, kan la diiday laftiisaa kuu bannaan. Can ibni Isxaaq qaala wuxu uhi: xadathanii, waxa ii warramay, can intisaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ku fadhiisigiisa, calaa caqibayhi, uu ku fadhiisanayay labadiisa cidhbood, wa suduuri qadamayhi, iyo labadiisa cagood farahooda, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda, idaa sallaa, markuu nebigu tukanayo. Cabdullaahi ibnu Abi Najiix baa ii warramay. Wa xadathanii faacilkeedii, xadathanii waa ficil iyo mafcuul mutaqadim cala alfaacila, faacilkii la halkaa dambe weeye. Xadathanii waxa ii warramay Cabdullaahi ibnu Abi Najiix Almakiy. Ninkaa isaga ahi wuxuu iga warramay fadhigii nebiga oo sidee ahaa, calaa caqibayhi, cidhbuhu ku fadhiisanayay, wa suduuri qadamayhi, iyo labadiisa gomadood farahooda, bayna sajdatayn idaa sallaa, labada sujuudood dhexdooda. Kaa waad iska fahamta. Macnaha qofku markanuu yaro degdegayo siduu u fadhiisto weeye, intuu sidaa cagaha yidhaahdo, cagaha cidhbahoodana waad ku fadhiisanaysaa, farahoodana sidaasaad u qotominaysa. Waa qofkii sidii wax yar degdegsan u fadhiya, saasuu nebigu u fadhiisan jiray buui. Ninkana can Mujaahid ibnu Jabrin buu ka warramay, Abilxajaaj, oo sanadkaa macruufkaa. Qaala wuxu uhi: samictu Cabdallaahi bna Cabbaasin yadkuru, Ibnu Cabbaas baan maqlay inuu nebigu saa u fadhiisan jiray. Qaala wuxu uhi: faqultu lahu, waxaan ku idhi: yaa Abalcabaas, Cabbaas aabbihiiow, waa Ibnu Cabbaas, wallaahi baan ku dhaartee, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn ama nahayba, nacuddu kuwa tiriya haadaa fadhiga noocaasa jafaa'an, nacuddu waxaanu ku tirin jirnay haadaaka ah jafaa'an, qallafsanaan, jafaagoo miman sanacahu, ciddii samaysay ka soo jeeda. War fadhiga noocaasa mi yar kadeedan baabaanu arkayn iyo qof qallafsan oon carbisnayn. Qofku hadduu saa u fadhiisto marka salaada, labada cidhbood saaro salalka, sidaana yidhaahdo, jilbahana saa u saaro, saa u yar fadhiyo oon kala degin, dee waxaan u haysanay inuu yahay qof yaro qallafsan un baan u haysanay oo reermiya ama degdegaya. Qaala wuxu uhi: faqaala Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa wuxu uhi: innahaa la sunnatun, war waa sunne, wax jiro weeye, saa laftigeeda loo fadhiisan karaa, atixiyaadyada ka hor iyo ka daba loo fadhiisan karaa, laakiin sida fiican soo aragna. Can Abi Zubayr annahu ra'aa Cabdallaahi bna Cumara, ninkaasi wuxuu arkay Ibnu Cumar, idaa sajada, marka uu sujuudo, xiina yarfacu ra'sahu, markuu kor uga soo qaadayo madaxiisa, min asajdati aluulaa, sujuudda hore markuu ka soo toosayo, yaqcudu, wuxuu ku fadhiisan jiray maxay? Calaa atraafi asaabicihi, farihiisa darafkooda, macnaha fadhigaasa isagana uu ku fadhiisan jiray. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: min asunnati, waa sunnihii nebiga. Waa Bayhaqi baa wariyey, waisnaaduhu saxiix kama qaala Adahabi. Markaa fadhigaasina waad garata. Intaasi waa laqbadii iyo ereyada furfurkoodii iyo fasiraadoodii. Haddaynu ku noqonno waxyaabaha laga faa'iidayo, ilaa 13-kan arrimood ayaa inoo muuqanaya. Ugu horeyn, hunaaka fawaa'id kahiira fi qiraa'ati almucawadatayn liannaha tuqra'u fi amaakin mutacadida. Labada qulacuudu waa xirsi xidh, meelo badanna waa lagu akhriyaa. Salaada dabadeedaa lagu akhriya, markaad sii seexanayso, adkaaru sabaaxi walmasaa, qofka musaabka ah ee il iyo sixir iyo waxaa looga shakiyo, sidii nebigaba lagu furdaamiyey sala allahu calayhi wasalam. Markaa mar walba, habeen iyo maalin iyo gelin hore iyo gelin dambeba, carabkaaga ayay ka madhnaanin. Waa dawo aada u qaaliyo, xirsi xidh baa lagu tilmaamaya. Asxaabiga markuu nebigu la hadlaya wuxuu ku yihi: Ilaahay bari oo waxaad tidhi: Allahuma acinnii calaa dikrik. Hada tashiilu alcibaada aw yakunu tashiilu alcibaadati biicaanati illaahi subxaanah, laa biijtihaadi alcabdi faqad. Waxaa jira ibtihaal iyo ijtihaad.
Ibtihaalku waa rabbi bariga, ijtihaadkuna waa ducada. 100 ijtihaad iyo dadaal haddaad samaysoona ducada raacin ma karaysid. Intee muruqya waaweyn oo tukan la weysaysanna kari la. Saa daraaddeed buu Ilaahay waxaad baridaa inuu kugu caawiyo duca salaada iyo dikriga iyo xuska. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabigan markuu la hadlaya wuxuu uhi innii uxibuka, innii uxibuka. Waa Nebi Maxamed wuxuu la hadlayaa asxaabi asxaabta ka mid a, waan ku jecelahay, waan ku jecelahay. Way iska yartay intuu nin madax yidhaahdo qof raciyada waan ku jecelahay. Madaxdun baa la yidhaha waan ku jecelnay, si looga qaxweeyo ama wax looga helo oo loo xodxoto. Tanina waxay tacliimin weeye ummadda uu tacliiminayo. Wuxuu inoo sheegu inagu yidhi midkiin markuu walaalkii jeclaado falyaqul innii uxibuk, ha u sheego innii uxibuka fillaah, isaguna ha yidhaahdo axabaka allahu aladii axbabtanii fiih. Waa adaabtuu nebigu ina barayo. Raabican, ibnu aadam yasriqu lmaal washaydaanu yasriqu ddiin wa huwa adaru min sariqati almaal. Qofka bani aadamkii xooluhu xadaa, xoolaa inagama xadayo shaydaanku, way yarta intuu xado. Ilaahay bay naguma sallino. Dee haddii qasnadaada shaydaan ku baxsado maba la arkeenba, Ilahay uu inaga xidhxidhay. Dadku xoolahay xadaan, laakiin isagu diintunbuu xadayaa. Awood Ilaahay uma siinin xoolaheedii iyo qasnadaheennii iyo akawnkeenna inuu gurto oo uu isticmaalo, lamaba waxbaba lama dhaqaajiyeenba. Laakiin diintiioo ka daran ayuu kaa xadaya. Waxaa se xusid mudan, xatooyadaasi ajrigii way yaraynaysaa, salaaddii may burin. Salaaddu waxay leedahay waxyaabo gaara oo buriye oo aynu gadaal ka sheegi doonno insha allahu. Marka haddaad baaladaymoodkaa samaysa ajrigii wuu yaraaday, laakiin salaaddii may burin. Waa mulaaxada. Muxuu noqonayaa marka uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam fitnada maalka, ama aan idhaahnee khaamisan fitnat lmaal, an yaksibahu min alxaraam wa an yunfiqahu fi alxaraam, wa aydan sidaa asxaabiga uu sameeyey an yashtaqila biddiin aw can iddiin. Xaaraan buu qofku xoolahan ka soo shaqaystay, ma xaaraan buu ku bixinayaa ama cibaadadiiyo diintii buu kaga mashquulay. Fitnada maalku waa noocaa. Maalka goortaad ku fitnoobayso waa markuu Ilaahay iyo aakhira iyo diinta kaa dhaawaco oo uu kaa durkiyo. Marka iska wada xoolahoo shaqayso, laakiin Ilaahay iyo aakhira iyo diinta ha ilaawin, xaqooda sii. Waa fitnadan uu sheegaya Abi Dalxa uu yihi xoolihii baan ku fitnoobay. Xadiidku wuxuu inoo sheegayaa sababu infaaqi Abi Dalxata lixadiiqati Bayruxaa. Waa laba sababood. Meelo kale waxaad ku haysay sababtu Abi Dalxa u bixiyey beertiisii weyneeda Bayruxaa maxay ahayd? Aayad baa soo degtay in Ilaahay uhi maxay? Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Gaadhi maysaan samafalkaad doonaysaan jeeroo waxaad jeceshiin wax ka bixisaan. Taa isagoo ka jawaabayuu beertan bixiyey. Tanna waa tu kaloo aada hayso oo sabab labaadoo kuugu lamaan weeyey. Marka laa tacaarud, iskama hor imanayaane, labada sababoodoo isu tegay baa waxay saacideen beertii ballaadhnayd ee faras magaalaha ku taalay intuu bixiyey inuu yidhaahdo ehelkaaga u qaybi. Nebiguna markii dambe calayhi salaatu wasalaam. Aladii yarfac absaarahu fi الsalaati ila asamaa yusii'u aladaba maca Allahi subxaanah, wahada huwa sababu nahyi. Sababta loogu diiday qofkan inuu cirka eego, haba jibbaysnaado haba khushuucsanaadee, waxa weeye adaabtii Ilaahay uu ka edebsan lahaabuu nuqsaan ayaa dhimantay. Oo dee had iyo jeer haddii maalan cid aada u hanweynta ay ku casuumto oo bal ka waran aada hareerahaasun iska egeegto oo mar kor eegto oo bal ciddii ku casuumteed waftiga u ahaydee ku ixtiraamaysa ee mar la aragga ahaa ee mar un is arkayseen haddaad eegiba weydo, dee warkiisunbuu iska xidhanaya. Cid baad u timi maantuma is aragteen, ixtiraam buu kaa mudan yahay, marna xaggaasumaad guriga u yaro daawataa, marna cerkaa gurigiisumaad egeegaysa. Martida edabdarradeennay ka mid tahay baa la idhaahdaa marka ay cid la kulmaanay hoygeeda ugu yimaadaan inay meeshooda daadaawadaan. Waa cadamulmuru'a, sharaf yaraantay ka mid. Qofkan eeg halkii markaa lagaa doonayay eeg, laakiin meelaan la doonayno adigana sharaftaada waxu dhimaysa ha eegin. Maa zaaqa albasaru wamaa dagaa. Nebi Maxamed markuu Ilaahay casuumay caalamka kore, waxyaabuhu ku ammaanayday ka mid ahay ishu halkii laga doonayuunba eegayso Ilaahay ah, laakiin meelo kaloon laga doonayn muu eegeegeyn. Marka yar badownimaday ka mid tahay, iska ilaali dadka loo hanweeya, isaga eeg. Taasi macnaha waa inaad u muuqataa qofkan dhegaysanaya, hadalkiisa danaynaya, ixtiraamaya. Markaa suu ladab maca Allah Waa Ilaahay oo laga edebsan waaya, saa daraaddeed baa loogu diiday qofkii. Salaadii waxa lay si kastood tahayba jiif iyo joog iyo fadhi tuko, xataa markay naftu ku hayso haddaanay kaa bixin ilaa inta caqligu joogo, caqligaaga iyo xawaastaadu intay joogaan. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Nebiguna isagoo naftu haysu tukanayay, maxaa looga dayn waaye? Alcabdu laa yatruku salaata xataa xiina almarad liannahu axwaju maa yakuun. Waaba wakhtigu ugu baahi badan yahay markay balaayadu ku badan tahay qofka. Marka dagaal dhacayo hadayn, waabaad u baahantahay, guul baad ku heli. Marka cudur adagi ku hayo, cabsi iyo cidhiidhi iyo xumad, hadayni, waabaad ku bogsanba. Sababtoo a Ilaahay muxuu uhi: wastaciinuu bisabri waasalaa. Haddii wax idin haystaan oo lowr iyo culays idin saaran yahay, gargaarsada sabirka iyo salaadda. Haddaad labadaa isu geyso ood iskana xejisato oo tidhaa kan ajir baad ka helaysa, iskana tukatood salaadaha badiso, way kaa jabi waxa ku hayaa. Laakiin haddii la idhaahdo waar ma tukada hebel, waa kii dhaawac ahaa ama dhibanaaye, muxuu tukadaa, waabuu il daran yahay bay ku odhanaya dadku. Muxuu tukadaa adeer, waaba war salaaddii waxaan inaga dhaafo, ninka hala daweeye, dhakhtarkii u yeedha. Waa dhakhaatiirta lafteeday salaadu ku jirta, siduu Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Asxaabigan Cimraan ibnu Xusein aad bay bahashani u dhibtay, babaasiirta la yidhaahdo. Markaa nebigu yihi: bal ka warran haddaan isdaweeyo, dab iyo waxbaa lagu dhajiyaa meesha, de haddaad isdaweyso waa isdaweyn kartaa buu dhaha. Wuu isdaweeyey. Markaa jaanisuu dadka la dheeraa buu waayey oo salaam malaa'igtaa salaami jirta, assalaamu calayka yaa Cimraan ibna Xusein, Cimraan ibnu Xusein ow iska warran, way salaami jireen. Markuu dabkii isku dhajiyey, darajadaa uu haystay wuu waayo, salaamtiibuu waayey. Markaasaa uu iska daayey isdaweyntii, salaamtii baa usoo noqotay. Marka arrintaasina waxay sheegaysaa ikhtiyaarkaa isaga ahi hankiisa sarreeya, oo in ruuxdiisu sarraysaabuu ka doortay in jidhkiisu sarreeyo oo dawoobo. Labadaasina siraac bay ku jiraanoo qofku markuu ruuxda u hiiliyo ayuu horu marayaa. Adducaau, hada adducaa bayna asadatayni min jawaamici adducaa lirasuuli sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu lahaa waxyaabo loo yaqaano jawaamicu ducaa, ducooyinka gudaha ballaadhan koob koobanna, ducadanaa ka mid a: allahuma kfir lii warxamnii wacaafinii wahdinii warsuqnii. Diin iyo dunya waxba kamay teginba. Waxay la mid tahay rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Waa dembi dhaaf iyo naxariis. Intoo dembiga lagaa dhaafo ayaa naxariis lagu siinaya. Naxariista aakhira waa jannada, naxariistan adduunyaduna waa hanuunka iyo horumarka. Wacaafinii, mucaafaadka Ilaahay uu ku siinayo waa dembigana wuu kaa dhaafaya, ruuxduu nadiifinaya, jidhkana cudurrada ayuu ka dulqaadaya. Wahdinii, hanuunkuna waa waxaynu u baahannahay diin iyo dunyaba inaynu si hagaagnay hanuuno. Warsuqni waa arsaaqadii xalaashahay. Waa duco kooban laakiin macnaheedu uu ballaadhan yahay. Markaa saas daraaddeed bay inaanad ka degdegine dee aada raadsato oo aad macnaha ku qaybto. Marka 12aad, jalasaat fi tashahudi halaatha, faadil wa afdal wa jaa'is. Siyaabaha loo fadhiisto waa saddex. Midi waa afdalo, waa tawaruga, ataxiyaadka dambe aad misigta saarayso waa ka u fiican. Marka ataxiyaadka dambeyna weliba ka hadlayna. Midka kalena waa faadilo, uu iska fiican yahay, waa iftiraash inaad samayso. Midka kalena waa jaa-iso, waa kan mararka qaarkoodna iqcaabaaba isaga. Iqcaaga laba nooca, jaa'is wa khayru jaa'is. Midi waa kaa aygu u fadhiisto, waa khayru jaa'is. Kan sidaa cidhbaha loo saara loogu fadhiisanayaana waa jaa'is. Markaa darajaadkaasuu yeelanaya. Ugu dambeyn 13, xadiidu Anas yufiidu tadwiil alictidaal, jawaazu tatwiili alictidaali waاljuluusi bayna asajdatayn, waاljumhuuru calaa dalik bikhilaafi shaaficiya. Inuu qofku dheerayn karo fadhigan u dhexeeya labada sujuudood iyo ictidaalka, oo uu la simi karo sujuudda iyo rukuucda la simi karo, waa siday qabaan jumhuurtu, waa sidaan u sheegaya xadiidkaas. Laakiin aimatu shaaficiya waxay idhaahdaan aljuluusu bayna sajdatayn waalictidaalu ruknaani qasiiraani tabdulu salaatu bitadwiilihima camda. Haddii ogaan loo dheereeyo way ku burtaa salaadu bay idhahdaan. Iyaga laftigoodu kollay qiilal waa leeyihin, wax waa soo qaadanayaan, laakiin kaa jumhuurtu ay qaateen wax lagu qanci karo weeye, maadaam daliilkaa caddi uu sheegay in lagu xeel dheeraadon laga degdegin sarajoogaa ka dambeeya rukuucda iyo Fadhiga iyo labada sujuudood udhexeeya mar walba ha la ilaaliyo sunnaha iyo faralka. Dadka qaarkood baa faralka si fiican u ilaaliya, laakiin faas noqda. Asalkeedaba wixii ay uu faralku leeyahay ayuu leeyahay sunnuhuna. Sunnahay dedejiyaan baan leeyahay, faralkana way hagaajiyaan, waa isku mid. Meelo koob kooban bay faralka iyo sunnuhu ay ku kala duwan yihiin, taana halkeedii maaha. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.